Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool ayaa ka dayriyay xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Nugaashiyo Hawdka, ayaa waxaa ka jira biyo yaraan, halka ceelasha biyaha deegaanada qaarkood ay gudheen. Waxaana jira danka hawdka in qayladhaan kale ay kasoo yeedhayso, taasoo ah baraagihii ay ku tiirsanaayeen oo gebi ahaanba biyihii ku jira ay halkaasi yihiin kuwo gabaabsiya, qaarkoodna ay dhammaadeen. Cabdinadiif Jaamac, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool, ayaa sharaxaad ka bixinaya biyo-la-aanta ka jirta deegaanada gobolka Sool.
Sidaad ogtihiin, gobolka waxaa kusoo guuray marka hore horta gobolka roob ma helin geestiisa wixii Nugaal ah iyo Sool. Nugaal iyo Sool sidii bay abaarta uga qeyqaysaa ilaa iyo haddana waxaa lalayahay caruurtii wax caanaha loogu qoosho ayaa lalayahay. Haddaad tagto oo gaari kaxaysato oo tuulooyinka Nugaaleed tagto, biyo ma noo wadaan baa lagu odhanaya. Waxaa hadalka lagu yahdaa wuxuu noqonayaa ay kaala hor yimaadaan biyo ma noo sidaan. Nugaasha aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waxaa uga jirta abaar ilfajabisa, ilaa Taleex, ilaa Sarmaayo, ilaa Awrboogays, ilaa meesha la yidhaahdo Kulaal oo hadda ceelkii ka jaban yahay. Wasaaraddu waxay u tafaxaydan tahay siday dadkeeda u daryeeli lahayd ama biyo u siin lahayd ayay u tafaxaydo, geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay. Laakiin waa maxay dee cimilada iyo abaarta cid walba ka adag. Waxaan tegay Saaxdheer, waxaan soo maray Kalabaydh, waxaan tegay Dhumay, waxaan tegay Xidhxidh. Barkad laba barkad hal sallaan laba sallaan ku jirto laguma arko.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa sheegay in shacabka magaalada Laascanood looga dhaamin doono ceelka ku yaala waqooyiga magaalada Laascanood ee Dhidinka, kaasoo la kiciyey. Waxa uuna sheegay inay mamnuuceen inaan laga dhaamin karaynin ceelasha ku yaala magaalada gudaheeda.
Hadda waxaanu diyaar garaynay ceelkii Dhidinka baa la diyaargareeyey oo bam iyo matoor iyo wax walba la saaray oo u diyaargaraysan inay boyado ka dhaamiyaan. Waxaanuna codsanaynaa in ceelkaa laga soo dhaamiyo oo biyaha la joojiyo laga dhaaminayo Calibarre iyo ceelasha yaryar ee hore loo mamnuucay. Dadka iyo xoolaha, xooluhu aad iyo aad bay u wacan yihiin, xooluhu way fiican yihiin. Dadka waxay nagu soo guuray, sidaad ogtiin, afar gobol. Marka loo baxo xagga reer guraaga loo noqdo, afar gobol ayaa inagu soo guuray. Afartaa gobol waxay haddeer dabada dhigeen wixii laamiga ka sarreeya iyo wixii bancadda ah bay jireen, ama Guddoonlaawe iyo meesha la Jidbaale wixii ka jira oo ilaa muxuu Ceelafweyn.
Cabdinadiif Jaamac, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool ee Somaliland, ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaha ugu daran ee ka jira gobolka Sool ee dhanka biyaha.
Baahida gobolka Sool iyo Xaysimo iyo inta nawaaxidooda biyahoodu waxaa weeye taargetkoodu waa biyo, waa biyo dhaamis. Waxay maraysaa xaaladii SOS bay maraysaa. 100% waxay u baahan yihiin biyo dhaamin baahsan oo Hawdiyo Nugaalba ah ayaa loo baahan yahay. Awal waxaa loo dhaamin jiray meel keliya, maanta Hawd iyo Nugaalba waa looga baahan yahay biyo dhaaminta. Hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho dadka biyo dhaamin biyo lala soo.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool, Hawdka iyo Nugaasha ayaa laga soo sheegayaa qayladhaan biyo-la-aanta ayaa waxaa si weyn iyadana oo ay ga jirtaa degmada Atleex oo muddo aada u fara badan uusan roob helin, deegaanada qaarkoodna ay dadku oga hayaameen biyo la-aan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.